La qiyaasi karo maahan.
Haye.
Seeda u farxad. Subaxii abaayo ii imaatay xaafadda hooya aan wada aadnay meesha hooyo isku soo baranay iyo walaalo dhammaan kulli.
Muuqaalka maanta waa farxad. Gabadha aa u jeedaan ee dhoola caddaynayso waa Caaisha, aan idin xasuusiyo.
Hadli kari hadda. Hooyaday u baahanahay. Nolosha hooyo la'aan cariiri waaye. Soo saacadan laga yaabo wiilal badan inay la dhasheen gabdho badan.
Ma jeclayn ooyintan inaan xasuusiyo, laakiin Caaisha waxay tiri erey xanuun badan oo ahaa hal wiil ilama dhalan. Waxaa laga yaabaa hooyaday inay wiilal dhashay. Maanta hooyadeed iyo afar wiil ay dhashay iyo afar gabdhood kale oo ay dhashay ayay heshay.
Maasha Allah, afar gabdho ila dhalatay iyo afar wiil ila dhalataa meesha kusoo bartay.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaa ballankeenu ahaa mar kastoo farxaddu ay timaado sabskraibta, sheergaraynta soo tuuraynaa. Ilaahay janno iyo ajir ha idinka siiyo, anagana ikhlaas camalka Allah nooga dhigo. Wax dan kale aan ka leenaha wallaahi malahan oo ahayn inaan qof Soomaaliya maalin walba buru ka qaadno. Hadday caafimaad iyo garab istaag ahaa lahayd, hadday baafin iyo waalid raadin ahaa lahayd, haddii garab istaag iyo meel la tegid ay ahaa lahayd, hadday noqon lahayd la talin iyo caawinaad intaba, hadday noqon lahayd garab siin iyo shaqala raadin. Soo dhowow, magacaaga waan ku faraxsannahay, qofkaa tahay maanta waa farxsantahay kolleysaan dareemaya.
Si fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Markii aan baafinta kuu sameynay waxaa ii sheegtay inaa hooyo heshay. Ka hor anoo cumro joogo waxaa ila soo xiriiray abtigaa. Waaba aqiinaba hooyadaa inay ilmaadeer yihiin. Waxay dhahay gabadhaas abtiyaa u ahay, hooyana oo ii sheegay xaafad degan tahay. Ani marka cumraha siiga jiray ramadaankii eed.
Sax.
Andan waata isla xiriirin oo ii sheegtay hooyo inaa heshay. Hooyadaa intaada u gudbin, magacaaga dhamaystir marka hore.
Caaisha Aadan Nuur.
Caaisha, hooyo meeqa sane kaa maqneed?
20 sano.
20 sano kadib baa hooyo heshay. Markii qofka kugu horreeyey oo kusoo wacay oo ku dhahay amba hooyo kugu xiray yuu ahaa?
Abtigaa sheegaysid waa. Hooyada ilma adeeraan ahnay, anaa aqaan meesha degan tahay oo iisha sheegay. Habeenkii oo soo wacay maalin Arbaca ay ahayd, Ramadaanka dhexdiisa. Kadib sida hooyo igula xiriiriyey.
Sidii hooyo ku heshay. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Intaa kadib subaxii abaayo ii imaatay xaafadda hooya aan wada aadnay meesha hooyo isku soo baranay iyo walaalo dhammaan kulli.
Adi xaafadda degneed?
Ani Kaaraan.
Kaaraana degneed. Hooyana?
Hooyo dhanka Daynay la degantaa.
Hadayna la degan tahay. Xamara wada joogteen 20 sano, isma arkin, waana is raadinayseen.
Haa.
Waayahay, markii hooya aa u tagtay ee hooyadaa wejigeeda arag, dareenkaaga soo noqday?
Wax la qiyaasi karo maahan.
Haye.
Seeda u farxad.
Ma weydiiso hooyo? Kolley fiiri, su-aalaha jira mugtahay niyaddaada ku jiri jiray. Weydii hooyada haddaa aragtaas dhahays, hooyo intaa maxaa iga maqneed, see isku weynay, intee jirtay, maxaa dhacay? Su-aalaha noocaas hooyo ma weydiisa?
Waa weydiiyey. Hooyo waxay dhahday ani waa ku raadiyey meesha kaaga soo tago kugu ogahay, haddaa kaa raadsan dadku waxay dhaheen gabadhaas way dhimatay, mar hore dhimatay iyo waxaasaa lii dhahay. Balse ani kaama samrino, waa ku sugaayay maalin un inaa ku heli doono.
One day inaa imaanaysa. Haye, intaa kadib marka waa is wareysateen, ma hubisa hooyo maadaama noloshaada hooyada aa arkin ooda aqoonin inay ayada tahay, ma hubisay oo aabba iyo familkii ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Kulle waa balse aqoonsaday dad oo isku dhadhow leh waaye. Halis wada aqoonsaday.
Hooyada qabiilka sax ma ku ahay?
Haa. Hooyadii qabiilka sax ay ahaa, laakiin waxaa ka qalday qabiilka hooyadeed. Garee ahayd hooyadeed.
Ayadana?
Iyadana waxaa waa Abgaal. Macbuudan waa.
Marka waxaa adigana Galmaaxa ahayd?
Ha, isku cidaa ahayn, Mataan Cabdulla islanahay.
Hooyo ababa.
Haa.
Intaa kadib marka waxaa lagu baray gabdhihii walaalaha ahaa. Haye.
Aboowayaal iyo abaayaala meesha kusoo bartay maalinkii isla soo wada baashaalnay, maasha Allah. Afar gabdho ila dhalatay iyo afar wiilo ila dhalataa meesha kusoo bartay.
Maasha Allah. Hal sheeko maku xasuusiyaa? Waxay u dhahday aniga maanta keligay ah, wiilka miila dhalanin, gabar miila dhalanin, waxaa laga yaabaa inay hooyaday wiilal iyo gabdh dhashay. Tii ku rumowdo laakiin.
Gabdho way ila dhasheen, laakiin wiila zaid wuu u baahnaa markaas aataabsanay.
Aabbaha gabdhuu dhalay, waxaa dhahday wiil ma dhalin, haa.
Haa.
Laakiin hadda afar wiil oo hooyada dhashaa heshay.
Haa.
Walaalaha ah.
Haa, oo midka midna mar dhow oo dhinta la yidhahay. Calaf muskuleen inaa isbaran.
Ha, waa gartay. So marka hadda wax walba waa siyaadeen, haddii walaalihii ahaan lahaayeen, haddii waalidkoo dhamaystirma ay ahaan lahayd.
Haa.
Waxaa jira dad badan oo muuqaal kuu sheergareeyay ilaa hadda isooco gabadhaas familkeeda ma la helo, waa naqaanaa, ma aqaan sababta adiga ku wacayn. Dhammaan dadka buuqa ha haro maanta, maxaa fariin u reebi lahayd?
Waa mahadsantihiin, ani familkeyga waa helay, alxamdulilah.
Ha, waa dadkii muuqaalka noo sheergareeyay, waa mahadsan yihiin. Waa yahay. Dad kula soo xiriiray oo mararka qaar been kuu sheegay ma aragtid baafinta socotay?
Maya, maya, qof walba Ilaah ku sahal, qof idhahay sabsi gabada ma arkin.
Waa lagu duceynaya.
Iyo hooyo ma heshay, qof ii soo wacday maahane, dad been ii sheegaa weli ma arkin.
Familka dhan waa isku xirta hadda marka, waa hooyo, aaba iyo waxaa dhan waa isku ogyihiin hadda.
Abtiyaalo kulli.
Waa yahay. Rajadaada maalintii baafinta aan kaa duubeynay say ahayd?
Haa, maalinkaas yacni aada ugu kalsoonaa hooyadeeda inaa helaayo, familkeyga kulli.
Rajo fiicana qabtay. Waa taastan kuu sahashay marka inaad dib aad u hesho hooyada iyo walaalaha iyo dhammaan familkooda. Ma ogtahay inay jiraan gabdhaha hadda kula mida oo aabahood ka maqan yahay, amba hooyadood ka maqan tahay, amba hooyi aababa ay ka maqan yihiin oo dad iskala nool?
Haa. Way jiraan. Way badan yihiin. Xataa gabar ay soo wacdo way dhahaysa, "Cabdicasiis see ula xiriirtay? Meeshiisa ii sheeg, hooyaa iga maqan." Ani xataa inay ku imaataa umaleynaa. Maalin ay soo wacday iyadoo mooto saaran, meesha ii tilmaamay dhahayso.
Hadda gabaraa baxday oo adi kaa horreysay oo hooyadeed heshay 22 sano kadib. Hooyadeed Xamaray imaatay, ayadu waxay ka imaatay Xarardheere, hooyadeedna waxay joogtay Xamaray joogtay. Hooyadeed saddex jeer ka badan ilu ku raadisay gabadhaas, laakiin ugu dambeyn way heshay. Toddobaadkan waxaa taa umalaynaa qofkii toddobaad amba qofkii sideedaad oo familkiisa helo. Waa toddobaadka ugu badan ee muuqaalo farxad aan deynayno. Marka toddobaadkaa iska fiicnaayba. Ya dadkan waxaan is dhahaa aniga Ramadaanka miyay ducaysteen? Bishii barakeysan ee Ramadaanka dadka ducadooda la aqbalay, badi waalidkood waa heleen.
Bismillah. Haa.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daraysa maa jiro?
Maya.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Haddii su-aal kale aysan jirin.
Maya, su-aal kale ma jirto. Haddii yadaa misaa ku guddoonsiinaa.
Waayahay.
Waana mahadsan tahay.
Thank you, aad waa mahadsan tahay. Haddii qurux badan waa ajir Allah kaa siiyo.
Amiin.
Dadka Soomaaliyeed ee nagu xiranna waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aada u mahadsantihiin. Muuqaalkaaga hore dadka ma xasuusin karnaa? Kii hore.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Caaisha Aadan Nuur Maxamed.
Caaisha, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee degan tahay?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan degan tahay. Waxay sheegtay in barnaamijka baafinta aad u timid baadigoobka waalidka.
Haa.
Marka hore intaan loo gudbin qof kaa maqan, yaa kula socda, kusoo raacay?
Abaayo oo eeda dhashay.
Aa kusoo raacday. Waayahay, barnaamijka baafinta aad maa daawaday, ma lagaga sheekeysay, ku timid?
Maya, dhowr maraa daawaday. In badanaa kusoo wacay. Waa imaaday mar, laakiin maalina la shaqeynayna ahayd, khamiis ay ahayd.
Laakiin hadda go-aan waxaa gaartay marka inaad gees iska dhigto, baafintaa soo gasho.
Haa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo baadigoobaysay?
Hooyaa iga maqan, abaadi goobaya.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran hooyo noo sheeg.
Magaceeda dhamaystir ma aqaani ani. Aamin Yuusuf Xasan in la dhahaa maqlay.
Hooyadaa?
Haa.
Aabbaha magaciisa?
Aadan Sheekh Nuur Maxamed.
Aab ma nool yahay?
Aabuu nool yahaa.
Haye.
Wadankii manuu joogaa, ku nool yahay.
Insha waxaa sii carruur ku lahaay. Ani marka maamo oo wiilaya ay soo korsatay markii aabihii hooyo kala tageen. Soo ani Yemanaa ku dhashay, 2015-ta Soomaaliya keenay. Markaa inta imaaday kadib aa famil reer aabo bartay, kadib waa guursaday, hadda qof marwe oo ilmo leh ahay.
Waxaan rabaa, hooyadaa naaneys maleed, magac loo yaqiinay?
Maya, ma ku maqlin naaneys dhan.
Aabba iyo hooyo intay is guursadeen? Bal ii sheekay.
Yemen isku Yemen isku guursadeen aabihii hooyo saa maqlay. Yemen markay isku guursadeen kadib, hooyo yacni iida Soomaaliya ka timid, aabana Soomaaliya oo ka yimaaday. Iida waxaa la sheegay inay carruur hore ee u lahayd ee shaqo soo baxday inay Yemen ka shaqaysato, kadib Sacuudi ay sii aaday rabtay. Marka aabihii hooyo meesha isku guursadeen, ani markaa ay dhashay hooyo kadib aabihii hooyo iskhilaafeen. Khilaaf kadib aabo iska kay furay dhahda hooyo. Kadib waxay dhahday, asna wuxuu dhahay gabadheedii sii hataa ku furaa. Maamada isoo korsatay aa hooyadeeda gurigeeda ee imaatay, meesha la wada joogi jiray. Maamada marka waxay ahayd maamo guri weyn leh oo kor iyada uu kiraysan yahay, laakiin dad badan oo Soomaali ka imaadaan Sacuudi u socdaan ama Yemen ay ka shaqaysanayaan naagaha meeshay deegaan u ahaa jirin. Hooyaa marka hooyadeeda shaqa maamada isoo korisay shaqadeeda ku wareejisay. Qof waayeel ahayd oo ma shaqay karin, shaqadeeda ku wareejisay, meesha ka shaqay jirtay. Aabii hooyo hadday kala tageen kadib aaba wuxuu dhahay gabadheediisii si kale yani amaan ma iiga heleysid, haddii kale oo ku daba taagnaana. Markaas kadib hooyo way baxday, Sacuudiya gashay. Markii ani iskee dhiibtay muddo iyadoo maqan oo maamadii la joogay maqashay, Maama Khadiija la dhihay maamada, Ilaah u naxariisto, way dhimatay hadde. Waxay ku dhahday Maama Khadiija, waxaa maqlay gabadheeda inaa adiga ii haysid, waxaa rabaa yacni gabadhii inaa igu soo wareejisid. So maamadii waxay dhahday, ani gabadhan ani shalay adi iima dhiibanin, aabaheeda ii dhiibtay, mana ku sii kari camal. Markaas hooyo Yemen iyo Sacuudiya hada isdagaaleen, dagaalaa dhacay, leleemadii lambarkeeda saas aa ku waayay.
Oo wayba ku raadinaysa hooyo?
Haa.
Waayahay, hooyadaa ma lagu sheegay qabiilkeeda, Soomaali cidday ka tahay?
Haa, oo lii sheegay.
Haye, maxaa lagu yidhi?
Hooyaday Abgaal waaye, Wacbuudhan ay ka tahay, Mataan Cabdulle ay ka tahay, Diila Mataan ay ka tahay.
Oo aabbahaana?
Sidoo kale Abgaal, Wacbuudhan, Diila Mataan, Mataan Cabdulle, Diila Mataan ay kana.
Waa isleeyihiin, famil waayo.
Way isleeyihiin, laakiin jufada hoose ku kala haraan.
Waxaan rabaa marka aabi hooyo markiis waayeen, abtiyaashaa ma heshaaday?
Maya, soo hooyo keligeeda aa imaatay Yemen, familkeeda dhan Soomaaliya ku noolaayeen. Iyadaa shaqo usoo baxday, carruur badan ee lahayd, toddoba carruur iyo hooyadeeda aa u heysay. Marka hooyadeeda shaqay usoo aaday bis Yemen, ma noloshooda kale Soomaaliya ku noolaayeen.
Intaa kadib maxaa maqasho sheekaa marka?
Inay hooyaday hooyadeed gaal jecel ee tahay, ilmaha hore u dhashana gaadsan ee yihiin aa maqlay.
Haye.
Bis waxay intaas ay ugu dambeysay hore.
Waa gartay. Hooyadaa intaas waxaa ka haysaa?
Intaas xogaa ka haya.
Aabbaha hadda waa nool yahay? Xiriir ma la samaysa oo ma weydiisay sheeko badan saa uga hesho?
Aabbo waa nool yahay. Aabbo waa la xiriiraa, laakiin aabbo qof jiran waaye oo maskaxiyan uu jiran yahay.
Waa xanuunsan yahay.
Qof oo yacni lala sheekeysan karo hata xataa wuu jiran yahay, Yemen uu iska joogaa.
Waay, Allaha caafiya aabe.
Aamiin.
Hooyadaa dad xilligaa isku yiqiin aabbihi hooya hadday jiraan oo aad is leedahay muuqaalka wuu gaari karaa, maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyaday igu soo xiriiriyaan.
Awoodsan lahayd. Dadka Soomaaliyeedna?
Inay muuqaalka ii share gareeyaan. soo meel dheer u gaaro.
Oo meel badan ku Ha, ku gaaro. Hadda markii aad Soomaaliya timid, ma isku dayd hooyada inaad raadiso?
Hadda kahor ma isku dayin. Aadaa u yaraa markaa Soomaaliya keenayay, 12 jir camal ahay, 2015-tay ahayd. So ani yacni hadda markaa hooyo noqdo la igu soo dhalatay inaa hooyaday raadiyo.
Intee hooyo aaday meel lagu tuhmaayo? Waraa maqlay, mogtahay, hooyo Xamaray jirtaa, Sacuudiya jirtaa?
Maya. Sacuudiya gashay.
Yemenay joogtaa.
Yemen markay ka tagtay toos Sacuudiya gashay. Sacuudiya joogtay, ka shaqaysanaysay. Xataa markay maamada ee leedahay gabadheeda isay inaa adihay sidaa maqlee, $50 oo dhar liyo gaday usoo dirtay. Ciida ahayd, waxay dhahday gabadheeda ugu gad, inteeda kalena waxaa ka codsalaa inaa gabadh siisid.
Marka maamadii waxay dhahday ana kuma sii kari gabadhan. Soo shalay aabaheeda ii dhiibtay, aabaheedana qof jiran waaye, markaasuu jirnay aabaheyga jira waxa oo hadda kusoo kordhamaan markaasay ku bilaawtay jira.
Hooyada magaca lagu bixiyey way taqaanay mise magaca lagaa bedelay?
Maya, cid magac iga bedesha male.
Ay, markale magacaaga noogu celiya.
Caaisha Aadan Nuur.
Caaisha, haddii hooyo ay nooshahay oo muuqaalkan u gaaro, bal hooyadaa fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Hadli kari hadda.
Waa ku dareemi karnaa, laakiin ugu yaraan hooyo waxaa laga yaabaa in ayadana ay ku raadinaysaa laga yaabaa.
Islaya.
Ya.
Islaya.
Iska adkaysa, dhib male, waa la helaa hooyo haddii nooshahay. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Gabdho badanaa jiro kulamida waalidkood maqan yahay, meel u raadiyaan aqoonin.
Sax.
In waalidka la waayana way xanuun badan tahay. Maxaa la oys, maxaa kaa ilmisiiyey?
Hooyaday u baahanahay. Nolosha hooyo la'aan cariiri waaye.
Waa ku lagu caawinaa, ma laga aamusi doono. Qof walba muuqaalka daawadana kuu sheergarayn doonaa.
Insha Allah.
Adigana is adkay, intaanba waa noleed soo maa, haddana hooyo iyo familka waa heli insha Allah. Qofka waalidka markuu ka maqan yahay waxaa kasii xanuun badan ilaa uu familka sii maqan yahay. Hadda hooyo bis dee aaleed abtiyaal la raadi lahay mugta.
Kulli abtiyaal, hooyo, walaala xataa way jiraan. 7 cunugee lahayd la dhahaa Soomaali markay kasoo tegeysa. Soo saacadan laga yaabo wiilal badan inay la dhasheen, gabdho badan. Aabahey yacni gabdho loo dhalay, wiilal dhan ma dhalin. Marka nolosha wiil adoo kula dhalanin xanuun waa.
Dhib ma laha, wixii kula dhashay way kula dhasheen, waana heli insha Allah ya.
Insha Allah.
Waayahay, lambarkaaga noo sheeg.
Furaha laba waaye, 94 33 09.
Mar kale igu celi.
2 94 33 09.
Magacee kugu qor lambarkaas?
Magacayga igu qoran Caaisha Aadan Nuur.
Marka qaar xoog soo cadad been ku sheegayo oo ku dhahaya adoo ujeedo oo inta lacag soo dhiib intay ka baxday beri beri dambe lalala. Dadka noocaas oo kaleana inaad ka foojignaataa muhiim ah, waa tuugo. Hooyadaa wejigeeda haddii lagu tusiyo ma aqoonsan kartaa? Yaa yaqaano familkaa?
Cid taqaano ma leh, ma aqoonsan kari.
Ee qofka been kuu sheegaya isagu waana marka.
Inay iyada magaceyga soo aqoonsatay, iyada isoo raadisa maahane, ani hadda qaab aan ku aqoonsan karo malahan.
Okay, dadka siraa jiro, lacag soo dhiib hooyadaa lagu leeyahay, maxaa dhehe? Iska ilaali. Hooyadaa waalid lacag kaagama baahna marka kow qofku ka maqan yahay.
Sax.
Muhiimadda inaad ya ta kale waxay kugu xiri kartaa familkeeda qasbiima. Hooyo familkeeda Xamari joogaan.
Haa.
Dadka mid ay kugu xiri kartaa ama meel ay joogaan ku sheegaysaa. Yaa lagu sirin, wixii aa ku weerartana telefoon nala soo wac, nala kaasho.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daris ma jiro?
Maya.
Haye, waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaa hooyo iyo familkeeda hesho insha Allah.
Insha Allah.
Waxay soo dhawo.
Dhawaa.
Waayahay, gabadhan way qiirootay, qalbigaa xanuunay, muuqaalka ma badin karno. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu suurageliyo yoolka riyada rajada afka leenaha qalbi faraxsan qoys maysan iyo malqiyaama janno. Intaan dib u kulmaynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.